Ugu dambeynna dhinaca cayaaraha, kooxda Galatasaray ee horyaalka dalka Turkiga ka ciyaarta ayaa waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in ciyaartooyga xulka qaranka Morocco Hakim Ziyech ay si rasmi ah ula soo wareegtay. Ziyech oo 31 jir ah wuxuu horey uga tirsanaa kooxda Ingiriiska ee Chelsea, amaah ayuu ugu dhaqaaqay kooxda Turkiga, laakiin heshiis lagu qiimeeyey ku dhowaad 3.6 milyan oo euro ayaa la leeyahay bishii Agost ciyaartooyga waxa uu ku tegay waddanka Turkiga, iyadoo suurtagal ay tahay in amaahda hadda uu ugu wareegay waddanka Turkiga in loo bedelo heshiis joogto ah, taasoo qayb ka ah beeca xorta ah oo Ziyech uu ku aaday waddanka Turkiga. Qoraal ay soo saartay kooxda Turkiga ayaa lagu yidhi: ciyaaryahanku waxa uu heli doonaa mushaar saafi ah xilciyaareed kasta, isagoo xilciyaareedkii heli doona 2.85 milyan oo euro 2024-2025. Bayaanka Galatasaray ayaa sidaa lagu yidhi. Dhinaca kooxda Chelsea ee uu ka tirsanaana waxa ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay: waxaan uga mahad celinaynaa Hakim dadaalkii wakhtigii dheeraa ee Chelsea uu joogay, waxaan u rajeynaynaa wanaag maadaama ay u bilaabanayso bog kale oo cusub oo xirfadiisa ah, ayay tiri Chelsea. Ciyaartooygan ayaa kooxda Chelsea waxa uu kaga soo biiray kooxda waddanka Holland ee Ajax Amsterdam sanadkii 2020-kii. Waxa uu u ciyaaray 107 kulan kooxda Ingiriiska intii uu la joogay, isagoo u dhaliyey 14 gool. Waxa uu kula guuleystay horyaalka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League, European Super Cup-aha iyo koobka kooxaha adduunka.